Qodobka falanqeynta ee warka caawana waxaynu kusoo qaadan doonaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana marti igu ah Cabdirasaaq Suudi oo ah falanqeeyo xagga siyaasadda ah. Cabdirasaaq, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay.
Haddaan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, dhowaan waxaa jirta in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan Somaliland oo muddo taagnaa. Waxaana arrintan kusoo beegmaysaa xilli siyaasiyiin kala duwan ay ku sugan yihiin waddankaasi Jabuuti. Arrintan ma isleedahay way soo dedejin kartaa wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta iminka marka laga hadlayo halka ay labada madaxweyne ay joogaan, waxa weeyaan midkoodna si rasmiya uma shaacinin in wadahadal ku saabsan arrintaa ay Jabuuti u tegayaan. Labadooduba sidaynu ognahay waxay ka qayb galeen xaflad ayay ka qayb galeen ka baxsan arrimaha siyaasadda. Markaa waxa weeyaan arrintaasi iminka wax wadahadalahoo dee labadooda midna uu si rasmiya u sheegay ma jirto. Markaa wadahadaladaasi iminka marka la eego hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi, wuxuu iska noqonayaa hadal afgobaadsiya, waayo iminka waxaad moodaa culays baa labada dhinacba la saarayaa. Labada dhinacba waxay raali gelinayaan cid lagu tilmaami karo wadamada caalamka ah oo le wada hadla. Markaa dhinac waliba xataa isagoo aan diyaar u ahayn ayuu odhanayaa wadahadalka waan ogolahay, waayo inta badan waxaynu naqaanaa qof ciddii wadahadal diidaa waa gardiid ayuu noqdaa. Markaa si labada dhinac mid waliba uu isaga fogeeyo in uu yahay gardiid si aan loo arkin, wuxuu odhanayaa wadahadalka waan ogolahay. Iminka tusaale ahaan marka lasoo qaato wadahadalkani 2012-kii ayuu magaalada London ka bilaabmay dalka Ingiriiska. Xilligaas waxaa madaxweyne ka ahaa Soomaaliya oo wadahadalka bilaabay Sheekh Shariif buu ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ahaa. Bishii February ayay ahayd ee 2012. Xilligaasi wakti dabayaaqa buu ku jiray muddo xileedkiisa marka la eego Sheekh Shariif. Muddo kooban markii wadahadaladaasi ay furmeen, waxay iska taageen dhinaca Somaliland. Somaliland markaa waxay ku andacootay in madaxweynahan timekiisii uu yahay gebagebo. Marka Soomaaliya ilaa ay election gasho ama soo noqdo Sheekh Shariif ama madaxweyne kale ha yimaadee, madaxweynaha yimaada inay wadahadalada la furayaan. Sidoo kale Farmaajo timekiisii u dambeeyey beesha caalamka waxay dalbanaysay in wadahadalkii dib loo furo. Markaana Somaliland xaggeeda waxa uu ahaa dee Soomaaliya maanta madaxweynahan timekiisiina uu dhammaaday, extension buu ku jiraa. Waxa weeyaan dee marka Soomaaliya ay dowlad ka dhalato ama isagoo ha soo noqdo ama dee madaxweyne kaleba ha yimaadee, wadahadaladii waanu ogolahay. Marka hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi waxaa lagu tilmaami karaa hadal uun uu ku qancinayay beesha caalamka, waayo isaga laftiisu wuxuu og yahay in maanta halkii Somaliland madaxweynaha jooga timekiisiina uu dhammaaday, extensionna uu ku jiro, weliba uu dee magaranaysaa aan xisaabtii mucaaradka ahayd ay dee aanay ogolayn. Marka la eego hadallada labada dhinac ka soo imanaya, waxa weeyaanuun in ay beesha caalamka ku raaligeliyaan in qolana aanay gardiid ahayn.
Way Cabdirasaaq, labadii madaxweyne iminka waxay wada joogaan dalka Jabuuti, inkastoo Somaliland qodobo ay soo saartay oo kala duwan ay ku xidhay wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi ma soo dedejin kartaa ama ma isku soo dhaweyn kartaa in labada madaxweyne ay kulmaan horta?
Horta kulanka madaxweyneyaashu dhibaato badan ma laho. Madaxweyneyaashu waa dad bini aadmi ah. Ama xaflad maantaba dee way kulmeen oo xafladdii ay labaduba u tageen way isugu yimaadeen, waanay kulmi karaan. Laakiin muhiimaddu maaha shakhsiyaadku inay kulmaan. Waxa weyaan arrinta meesha taallaa waa arrin weyn, waa arrinta Soomaaliya iyo Somaliland ku saabsan. Waxa weeyaan laba dal oo waxa weeyaan maanta nidaamkoodiina kala gaar yahay, laakiin dhibaatada jirtaa ay tahay caalamkii oo iyagu hal dal weli u aqoonsanuun. Marka qaabkii iyagu ay wax u kala guran lahaayeen waxa weeyaan waa qaab dee ka weyn in sida wax loo wado ama maanta laleeyahay loo arkayo haddii ay labada madaxweyne is arkaan inay hawshu iska dhammaanayso. Xataa hawl labada madaxweyne oo keliya ku xidhan maaha, waayo dal labada wadan mid waliba distoor iyo nidaam buu leeyahay. Madaxweyne walibana wuxuu ilaalinayaa distoorka iyo nidaamka dowladda uu madaxweynaha ka yahay. Waxa weeyaan Somaliland distoorkeeda waxaa ku qoran in gooni isutaagga Somaliland uu yahay muqadas oo wax laga wada hadli karaba aanu ahayn, madaxweynuhu aanu ka hadli karin, Golayaashu aanay ka hadli karin, xisbiyadu aanay ka hadli karin. Waa nidaam ay ummaddani ku heshiisay. Soomaaliya qodobka koowaad ee dastuurkooda waxaa ku qoran in midnimada Soomaaliya iyo xuduudaheedu iyadana ay yihiin muqadas, lama taabtaan. Marka waxa weeyaan, marka laysu soo hor fadhiisto labada muqadas laysu soo hor fadhiisto, waxa weeyaan wadahadal ma imanayo. Waxaa haddaba jira waxyaaba badan oo kaloo aan ahayn qodobkaasoo ka dhexeeya dadkan Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxa weeyaan waxaa jira ama mucaawanooyin ha noqoto ama ha noqoto wax kasta, waxa weeyaan qodobo badan oo kalea jira. Markaa qodobadaa kale in inta lagaga wada hadlo, laga wada hadlo, wax la iskula afgarto, wax lagu heshiiyo, way iman kartaa. Waxa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland inta kale o dhan waa lagu heshiin karaa, laakiin qodobka gooniisutaagga Somaliland iyo maxaan ku idhahday qodobka ah midnimada, waxa weeyaan kaa weli waxa weeyaan lagama heshiin karo. Waxaana jira ra'yi khaldan oo dadku ay si khaldan u fahamsan yihiin, ama xilliga ololayaasha laga yaabo in ololaha doorashada lagu galo Somaliland. Imika marka la joogo arrimaha siyaasadda, meesha qurahe laysku kuuqiyaa waa Xamar. Waxaa la odhanayaa hebel Xamar buu doonayaa, xisbigani Xamar buu doonayaa, kani Xamar buu ka yimi. Waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland hadduu jeclaado xitaa inuu Xamar dib ugu celiyo dadkan, kuma celin karo. Madaxweynaha Soomaaliyana haddii iminka isagu uu jeclaado in uu u saxeexo in Somaliland ay tahay dal gaarahoo madax bannaan, isaguna awooddaa ma laha. Marka waxaan in lasoo dhiraandhiriyo muddo oo ay waqti dheer qaadato oo waxa weeyaan ayaa dee loo baahanyay. Dadkuna madaxweyneyaasha khalad bay ka fahamsan yihiin. Waxay u arkaan in madaxweynuhu wuxuu doono uu odhan karo ama wixii uu yidhaahdaaba uu waxyi yahay oo aan cid ka noqon kartaa jirin.
Waxaa jira dhowr wadahadallo hore usoo maray Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallada marka la falanqeeyo, yaa ku faa'iiday baad is leedahay arrimihii ka soo baxa?
Wadahadallada waxa ku faa'iiday Soomaaliya ayaa ku faa'iiday oo faa'iido badan ka heshay. Waxaana ka mid ah sababaha ay ugu faa'iiday Soomaaliya in ay yani wadato wadankii de Somaliland mathalan, in ay wadato oo ay is ogol yihiin oo wadahadal u socdo, oo marka tashiilaad fara badan bay xagga caalamka Soomaaliya kaga helaysaa markii ay wadahadal uu furmaba iyadu, oo waxa weeyaan albaabo ka xidhnaa ayaa u furmaya. Waxay ka helaysaa mucaawinooyin dee aada u fara badan oo aan xad lahayn, iyadoo weliba Somaliland mucaawanooyinka la siinayo intooda badani ay haddana Soomaaliya soo marayaan. Waxaa kaloo faa'iidada ay Soomaaliya ka heshay waxaa ka mid ah arrintii hawada, oo markii ay wadahadaladani furmeen ilaa iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa weeyaan arrintii hawadu meel dhexay taali. Waxa weye Soomaaliyana gacanta kumay haynin, arrin dhex loo hayaabay ahayd. Dabeedna markii arrintu ay furfurantay ee wadahadalladu furfurmeen, yani waxay u muuqatay dad is ogol. Dabeedna hawadii Soomaaliya sidaas bay horta kula wareegtay. Marka wadahadallada intii hore yaa faa'iido ku helay haddii la yidhaaho, Soomaaliya way ka faa'iiday.
Waayo Cabdirasaaq, ugu dambeyntii waxaa jira hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridkooda, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo uu sheegay inaanu madaxweyne Muuse Bixi sharciyadu haysan inuu wadahadal la gala Soomaaliya. Arrintaasay kula muuqaytaa, maxay saameyn ku keeni kartaa?
Horta marka laga hadlayo wixii dee loo kale iyo wixii sharciyada ee dalka gudihiisa marka laga eegayo, waa baab gaara. Iminka Muuse Bixi weli waa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne bedeleyna weli muu iman. Laakiin waxaa laga hadlayaa awoodaha. Mathalan markay arrimahan oo kale yimaadaan, waxaad ka soo qaadaa caalamku wuxuu xisaabiyaa xisbiga talada haya iyo axsaabta mucaaradka. Marka election ay galaan, doorashooyin baa dhaca, yani population dad yani tiro intee leeg bay haystaan. Waxa weeyaan tirada yar iyo tirada badan mid kasta waa loo baahan yahay. Labadaa xisbi mucaarad 50% in ku dhow ayaa electionkii ay heleen, oo waxa weeyaan waa yani kala badh in ku dhow ummadda Somaliland. Marka dadkii iyagu ay iyaga ay weli way matalayaan oo weli waa xisaabtii qaranka. Marka lama odhan karo laba arrimood midina meesha ma yaalo. Madaxweynaha maanta jooga hadduu yidhaaho xisbiyada uma baahnin mucaaradka ah, waxa weeyaan Somaliland kala barh baanan u baahnayn. Marka nin dadkiisii kala barh aan wadanin Waxa weeyaan dee cidda uu dhiil la geli karo ama cidda uu heshiis la geli karo ama wuxuu saxeexaa siday u shaqayn karaan, dee waa calaamatu su-aal baa saaran. Mid kalena meesha ma taallo, waxa weeyaan matalaadii weli madaxweynenimadiisii dee cidima bedelin. Marka waxa weeyaan labada arrimoodba in dee la eego, hoos loo eego, madaxweynuhuna aanu indhaha ka lalinin, ma garanaysaa, axsaabta mucaaradka ah. Axsaabta mucaaradka ahina iyaguna dee aanay ku talax tegin oo arrimaha qaar ay birmageydo u yeelaan. Waxaa jira had iyo jeer marka qof uu muraad leeyahay ama dowladi muraad leedahay, ciddii danteedu ku xidhnayd haddii ay arki weydo dhib badan baa ka dhalataa. Iminka tusaale kooban, ninkii abwaanka ahaa ee la odhan jiray Guuleed Dhoolla Yare, nin siimaana buu ahaan jiray, badmareen buu ahaan jiray, uu geel jeclaa, wixii uu soo helaba geel buu siisan jiray. Dabeedna waa waktigii Ingiriiskii, waxa weeyaan geel badanoo uu lahaa ayaa la dhacay oo deegaan kale ay dhaceen. Dabeedna meesha markaa uu joogaana waa Burco ee uu yimi. Ingiriisku xilligaa Burco dee cid buu wax ka weydiin jiray oo gaarahoo shakhsiyaad gaarahoo cuqaal ah oo is u dhexaysay dowladda Ingiriiska iyo dadkan. Dabeed ninkii abwaanka ahaa sodogii oo degmo kale jooga oo markaa deegaanka Burco aan joogin ayuu wuxuu isku qanciyey hadduu sodogii halkan keeno inuu hawshaa wax kala qaban karo. Dabeedna wuu tegey deegaankii kaleu tegey, sodogii buu soo kaxeeyey, halkiibuu keenay. Waxa weeyaan Ingiriiskii cid buu wax ka dhegeystaa. Cuqaashii Burco joogtay ee Ingiriisku uu wax ka dhegeysan jiray waxay arkeen inuu Guulo Dhoolayaro indhaha ka leliyey oo nin kale oo aan dee maanta waxba ka qaban karin hawshiisan, waxa weeyaan uu jeclaaday, isagu door biduus yidhi isagaa ka awood badan qoladan. Dabeedna arrintii waxay noqotay in laga xukumo geelii. Dabeedna gabayo badan oo calaacalahoo isna uu ku xanuunsaday meesha, gabayo badan oo calaacalahoo dee ma garanaysaa uu xilligii dambe tiriyey ayaa jira. Marka waxa weeyaan madaxweynuhuna haddii uu indhaha ka laliyo xisbiyada mucaaradka ah, dee arrintiisu tii Guulad Dholo Yaro kalun bay noqonaysaa. Xisbiyada mucaaradka ahina haddii ay ku talax tagaan oo matalan ay iskaga khaldanto madaxweynaha maanta waxay isku hayaan iyo jiritaanka Somaliland, waxa weeyaan taasina waxay keeni kartaa dhib weyn bay keeni kartaa.
Waayo Cabdirasaaq, aad iyo aad baad umahadsantay. Intaasna waxaa inoogu dhammaaday qodobkii falanqeynta oonu kusoo qaadanay arrimaha la xidhiidha wadahadallada Somaliland iyo wafdiyada kala duwan ee ku sugan waddankaasi Jabuuti. Cabdirasaaq, aad baad umahadsantay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.